Munaasabadan oo lagu soo gabagabeynayay dhamaystirka qalab casri ah oo lagu hago diyaaradaha iyo maamulka hawada Soomaaliya ayaa waxaa ka soo qayb galay Wasiirka Wasaaradda Gaadiidka iyo Duulista Hawada Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Marwe Firdowso Cismaan Cigaal, Maareeyaha Guud ee Hay'adda Duulista Rayidka Soomaaliyeed Mudane Axmed Macalin Xasan, Madaxa Mashruuca Howlgallada Hay'adda Duulista Caalamiga ah ee ICAO Javier Lopez Gonzalez iyo Domenico Lovino oo ah madaxa Leonardo oo ah shirkadda qalabka hagista diyaaradaha iyo maamulka, iyo agaasinka iyo howlwadeennada Hay'adda Duulista Rayidka Soomaaliyeed. Wasiirka Wasaaradda Gaadiidka iyo Duulista Rayidka Soomaaliyeed Marwo Firdowso Cismaan Cigaal ayaa ugu horeyn ka dhageysatay warbixin la xiriirta qalabkan oo horumar u ah Soomaaliya, gaar ahaan dhinaca amniga iyo hagista diyaaradaha, iyadoo ay mas'uuliyiinta hay'adda ICAO ay sidoo kale ballanqaadeen in ay diyaar u yihiin inay sii wadaan taageerada Hay'adda Duulista Rayidka Soomaaliyeed. Javier Lopez Gonzalez oo ah madaxa mashruuca howlgallada hay'adda ICAO iyo Domenico Lovino oo ah madaxa shirkadda Leonardo oo rakibtay adeega qalabkan oo uu wasiirka gaadiidka guddoonsiiyey shahaado sharaf ay ku muteysteen howshii ay qabteen. Kadib waxa ay uga warbixiyeen warbaahinta qaranka waxa uu yahay farsamada qalabka casriga ah.
Good afternoon.
Galab wanaagsan.
I'm Javier Lopez Gonzalez from ICAO.
Waxaan ahay Javier Lopez Gonzalez oo ka socda ICAO.
During the last 5 days, we have been working together with the federal government of Somalia and our supplier Leonardo to complete a very important milestone, that is the final site acceptance test for Mogadishu
Shantii maalmood ee ugu dambeysay waxaan la shaqeynaynay dowladda federaalka Soomaaliya, waxaana ku wareejinay qalabkan shirkadda Leonardo ay keentay si aan usoo gabagabayno waxyaabo horumar ah oo taariikhi ah oo maanta lasoo gaaray. Tallaabadii ugu dambeysay qalabkan hagista diyaaradaha aan soo gaarsiinay taawarka duulista ee Muqdisho.
ACC and Tower. This will be then extended to the final acceptance test of Bosaso, and with this the completion of the project
Kadib waa lasii ballaarin doonaa tijaabadiisii ugu dambeysay ilaa la gaarsiiyo ilaa iyo garoonka Boosaaso, halkaasi oo uu ku egyahay dhammaadka mashruucan.
arrived to the end, and all this equipment has been transferred to the federal government of Somalia for the purpose of managing your own airspace and to continue improving in the air traffic management system.
Dhammaan qalabkan waxaan ku wareejinay dowladda federaalka Soomaaliya. Ujeedaduna waxa weeye horumarinta maareynta habka hawadiina. Waad mahadsantihiin.
Thank you very much.
Maareeyaha guud ee Hay'adda Duulista Rayidka Soomaaliyeed Mudane Axmed Macalin Xasan oo ka hadlay munaasabadda ayaa faahfaahiyey faa'iidada qalabka casriga ah ee hagista diyaaradaha iyo maamulka hawada Soomaaliya.
Maantay waxaa muddo dheer noo soo socday qalabka casriga ah ee lagu rakibay waddanka Soomaaliya ee lagu maamulo diyuuradaha isticmaala hawada Soomaaliya. Qalabkaasoo ay rakibaadiisa qayb ka ahaayeen hay'adda caalamiga ah ee duulista rayidka adduunka ee loo yaqaan ICAO, contractorna uu ka ahaa company oo Talyaani ah oo la yiraahdo Leonardo, oo ninkii u madaxa maanta uu nala taagan yahay. ICAO Javier Lopezna uu hore ula hadlay saxaafadda, uuna u sheegay roolka ay ICAO ku lahayd, qayb kaalinta ay ku lahayd rakibaadda qalabkaas. Maantay waxay muhiimad gaar ugu leedahay bahda aviationka Soomaaliya. Qalabkaas lahaanshihiisa, mulkiyadiisa waxaa iska lahaa shirkadda rakibaysay ee Leonardo, oo maaragtay inkastoo ay lacagtiisa hore u bixisay dowladda Soomaaliya, haddana muddadaasoo dhan wuxuu ku jiray tijaabo. Hawada Soomaaliya ayaa upgrade lagu sameeyey oo class A looga dhigay qalabkaas. Marka maantay qalabkaas lahaanshihiisa wuxuu si maaragtay permanent ugu wareegayaa magaca dowladda Soomaaliya, oo waa qalab ay dowladda Soomaaliya la wareegtay. Khubarada ka timiday ICAO xarunteeda Canada iyo maaragtay kambanigii rakibayey oo madaxdiisa ay maanta nala joogto oo ka yimiday Rome, dhammaanteen iyo wasiiradda gaadiidka oo korjoogteyn ku sameyneysay wareejinta qalabkaas, waxaan dhammaanteen saxiixnay shahaadadii oo lahaanshaha qalabkaas uu kula wareegayey magaca Soomaaliya, uuna ka wareegayey kambanigii Leonardo. Insha Allahu tacaala ICAO oo hay'adda caalamiga duulista rayidka, Leonardo oo kambanigii qalabka lahaa oo rakibayey hore u lahaa, iyo dowladda Soomaaliyaba waxaa u furmay page cusub. Waxaana rabnaa insha Allahu tacaala in aan u gudubno qaybaha kale ee horumarka u leh dowladda Soomaaliya, oo ah rakibaadda Qalab la yidhaha ADSB oo ay wiilasha diyuuradda haga iyo gabdhaheenu ay arki doonaan.
Wafdigan oo muddo toddobaad ah safar shaqo ku joogay gudaha dalkeena Soomaaliya ayaa la shaqaynayay khubarada agaasinka iyo injineerada hay-adda duulista rayidka Soomaaliyeed ee SCAA, iyadoo ay maanta si rasmi ah usoo gabagabeeyeen howlaha rakibista ee hagista diyaaradaha iyo maamulka hawada Soomaaliya. Maxamed Nuur Maxamed Abuukar, warbaahinta qaranka, garoonka Aadan Cabdulle, Muqdisho.